Warbaahin wax dhista.
Galab wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka galab ee Mustaqbal Radio. Anigoo Nasriin Maxamed iyo Mawliid Macalin Aadam ayaa wadajir idinkugu waramayna. Shukri Sabriyana waa ay soo saartay. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah:
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyeysay geeridii ku timid safiirkii Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya.
Taliyaha hoggaanka caafimaadka booliska Soomaaliyeed oo mar kale ka badbaaday qarax maanta lala eegtay.
13 qof oo cudurka coronavirus ugu geeriyootay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay.
Madaxweynaha Puntland oo sheegay inuusan khilaaf jirin oo kala dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo beeniyey.
Inta badan dalalka Islaamka iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya oo maanta maalintii koowaad laga ciidayo.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo sheegay inay bilaabatay howsha wasaaradda amniga Galmudug xilli uu xilka la wareegay.
Sheekh Maxamed Shaakir oo ku baaqay in la dagaalanka Al-Shabaab meel looga soo wada jeesto, Galmudugna isku duubni ugu baaqay.
Wararka Soomaalida ka baxsanna, ciidanka dowladda Liibiya oo guulo ka gaaray dagaal ay kula jiraan kooxda Jenaraal Xaftar.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Ciid wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waa 24-ka bisha shanaad sanada 2020-ka, waana galabnimo Axad ah. Aynu ku bilowno warka ugu horeeya, Mawlid.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geeridii ku timid safiirkii Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan wadamada Carabta oo uu ka baxay Ambasador Xaamud Al Xudaydi. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo dhammaan dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee uu ka baxay danjirihii Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay murugada la qaybsanaysaa ehelada iyo asxaabta uu ka baxay danjire Xamuud, waxayna Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaysaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. Ambasador Xaamud ayaa maanta oo Axada ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Danjiraha ayaa muddo kooban Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya, waxauna ka qayb qaatay howlo badan oo Soomaaliya lagu taageerayay, waxauna ahaa diblomaasi xurmo badan ku lahaa dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Wararka ay Mustaqbal helayso ayaa sheegaya in safiirka saacadihii lasoo dhaafay xanuun kediis ah ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, inkastoo faahfaahin dheeraad ah laga bixinin xanuunkaasi waxa uu yahay. War qoraalaha oo wasaaradda ka soo baxay warfaafinta ayaa loogu tacsiyeeyey safiirka, waxaana Alle uga baryeen in uu naxariisto.
Hagaagee, warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad maqlaysaane. Taliyaha hogaanka caafimaadka booliska Soomaaliyeed ayaa mar kale ka badbaaday qarax miino oo maanta lala eegtay gaarigiisa. Qaraxan oo ahaa miino ayaa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana uu ka dhacay xaafadda Afisyooni ee degmada Waaberi. Waxaa qaraxa lala eegtay gaari uu la socday Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, oo ah taliyaha hogaanka caafimaadka ciidanka booliska Soomaaliyeed, horeyna usoo noqday taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee traafikada.
Wararka ayaa waxay sheegayaan in Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab uu ka badbaaday qaraxa, waxaana gaarigiisa soo gaaray burbur xoogan. Qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay laba qof oo ka mid ahaa dadkii wadada marayay xilliga uu qaraxa dhacayay. Jenaraal Cali Gaab ayaa ka badbaaday toddobaadkii hore sidan oo kale qarax gaarigiisa lagula eegtay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaas oo qaar ka mid ah askartiisa ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen, walow uusan isaga xilligaasi saarnayn gaariga. Qaraxyada miino ee loo dhigo qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda xilliga ay wadooyinka marayaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd kuwa ay magaaladu ka nasatay, inkastoo mar kale ay dib u soo laabteen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuusan jirin khilaaf kale waa ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Deni ayaa sheegay in Puntland ay tahay deegaan xasiloon, ha yeeshee qoraalada lagu baahiyey baraha bulshada ee lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenku uu soo saaray uusan hubin inay yihiin kuwa jira. Shukri Sabriye, soo saaraha warka galab, ayaa faahfaahinaysa warkan.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo ku-xigeenkiisa, kaa uu saameeyey hay-adaha kala duwan ee maamulka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ay tahay deegaan xasiloon, ha yeeshee qoraaladii lagu baahiyey baraha bulshada ee lagu sheegayay in madaxweyne ku-xigeenkiisa uu soo saaray uusan hubin inay jiraan iyo in kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in awoodda maamul ee magacaabista xilalka uu mas-uul ka yahay isaga, ha yeeshee keliya madaxweyne ku-xigeenka uu leeyahay inuu kala tashado magacaabistaasi.
Ma islihiyey khilaaf baa ka jira. Puntland waa dal xasiloon oo degan oo nidaam iyo qaanuun uu ka shaqeeyo. Ma hubo warqadaha soo baxayo inay yihiin kuwo sax ah, umana eka wax maaragtay iimana sheegin madaxweynaha ka soo baxay, laakiin internetka cid walba waxay doontay isaga qorta. Aniga bidii hore waa jirtay oo dee waan ka wada hadalnay, waana uu ka garoorsaday inaysan sax ahayn, maxaa yeelay nidaamka dastuurka ah ayaa wuxuu nafarayaa marka la magacaabayo, khaasatan golayaasha wasiirada iyo waxyaabaha la mid ah, in laga wada tashado oo aan tala weydiiyo, laakiin go'aanka uu madaxweynuhu leeyahay sida dastuurka Puntland uu qorayo iyo dasaatiirta adduunka oo dhanba. Marka waa uu arrintaas inuu ku khaldamay ayuu waagaas ii sheegay, waxayna noqotay wax laga gudbo. Arrinta hadda sida u dhacday anigu aada u garan maayo. Waa sax, warqadda meesha waan ku arkaya, laakiin uma malaynayo taa xataa kaba mid ah waxyaabaha wadatashiga madaxweynaha loogu leeyahay, maxaa yeelay ma aha jagooyinka sare ee arrimaha ku saabsan ilaalada madaxweynaha iyo wixii la mid. Dabcan shaqada dalka madaxweynaha loo igmaday, madaxweynuhu wuxuu kaalmo u yahay barina taaraa madaxweynaha, oo wuxuu yahay inuu la taliyo, inuu mucaawin noqdo, inuu wixii uu igmado uu u dhiibo sida dastuurka u qoran.
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa deegaanada maamulka Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleba, waxaana aada looga hadalhayaa baraha bulshada ay isticmaasho.
Dhanka kale haddii aynu eegnana, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa beeniyey hadalka madaxweyne Deni, waxaana uu sheegay in labadooda uu ka dhexeeyo khilaaf xoogan, islamarkaana uusan kala tashan shaqo weliba uu qabanayo. Zamzam Maxamed Cali ayaa eegaysa qodobkan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay sii xoogeystay. Karaash oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in muddo sanad iyo bar ay ishayeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse khilaafku uusan gaarsiisaneyn halka maanta uu joogo, sida uu hadalku dhigay.
Xaalkayga war mooreysa ayaama hor xoogaa ma maqlaysa, odayaasha way iskhilaafeen. Khilaafkaasi waa jiray, khilaafkii annagoon ka wada hadlin oo isaga iman oo daaweyn miyaan wada tashan karraa? Adaan kuu dhiibay. Khilaafka hore waxa weeye wada tashi la-aan, wax isweydiin la-aan. Madaxweynaha waa la doortay, anna waa lay doortay, waa nala wada doortay. Waxaa nala wada doortay inaanu wada tashano, wada maamullo, aan kala badsaneeba oo dee madaxweynaha ahaado anna ku-xigeenkiisi aan ahaade, inaanu xoogaal u wada noqono waxa socda. Waxyaabo badan oo aan maxay tahay diidanahay way jiraan, waxyaabo badan oo inaan anigu maxay tahay qabto oo la qabto madaxweynaha ahayd oo aanan qaban na way jiraan.
Marka way badan yihiin. Ma rabo anagu maxay tahay gudaha iyaga mooyaane inaan dibadda u saaro waxyaabaha aan kuu sheegaya. Kaa qura maaha, way sahlan tahay si markaad u eegto. Waxaan qoonsaday taliyaha madaxtooyada. Madaxtooyadu waa meel naga dhexaysa, anu wada shaqo tagnaa, wada joognaa, wada maamulaa. Madaxweynuhu markuu wiilkiisii uu keensaday, wiilkii anigoo aan keenayna uu meeshii ka eriyey. Marka de meel la isku hadlayn karaa maaha. Marka iyada qura ma ahayne, waxyaaba ka horreeyey bay ahayd oo aan doonayay maxay tahay in arrinku uu dibadda usoo baxo. Mar haddii madaxweynuhu ka waantoobi waayey waxa sanad iyo barkaa soconayay oo noocaas oo midhana.
Waa uu sii hadlay, waxa uuna sharaxay waxyaabaha uu ku xoogeystay khilaafka cirka isku sii shareeray maalmihii lasoo dhaafay ee ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in khilaafka ka dhex jira isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu gooyay wada shaqayntii ka dhexeysay labadooda.
Warti annagaan basalaantaba iska qaadin, miyaan wada tashan karaa? Adigoo caqligaaga la kaasho so many times timahaagaa ka badan. Aniga maahe, dadyo kalaa u tegey. Adeerow, meeshatan anaa madaxweyne ka ah buu yidhi. Siduu u dhaqmayana dee waa u eg tahay. Aniga hadda waxaan yeelayaa, dee oday baan hay, sa ad ii sheegayso, oday baan hay, sanad iyo barkaana odaytinimadaasaan wax kusoo waday. Waxaan dastuurka iyo sharcigaasaan ilaalinaya, anigu kaasumaa ku taagna.
Waa mas-uulkii labaad oo xil sare haya oo ay isqabtaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaayna horey isku khilaafeen guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdikariin Dhoobo Daareed, oo ugu dambeyntii mooshin ay ka gudbiyeen xildhibaano la safan madaxweynaha Puntland xilka looga qaaday.
13 qof ayaa cudurka corona ugu geeriyootay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraanna arrintaasi ayuu ka hadlay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in 13-ka ruux ay ku geeriyoodeen magaalada Beledweyne, kuwaas oo lagu arkay astaamaha cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayuuna ugu baaqay in ay ka garab siido ama ay ku taageerto qalab caafimaad. Waa tan mar kale Shukri Sabriye.
Gudoomiye Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa sheegay in 13 ruux ay u geeriyoodeen cudurka corona ee magaalada Beledweyne, kuwaa oo lahaa astaamaha cudurka, halka hal ruux oo kale uu ku geeriyooday deegaanka Ceel Jaalle. Waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan dadka ku nool ay u baahan yihiin agabka looga hortago in lagu baaro cudurka COVID-19, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan weli soo gaarsiinin wax qalaba. Xamar wax badan oo kala duwan ayay keentay dowladdu, balse maamulka gobolka Hiiraan waxba lagama soo gaarsiinin, ayuu yidhi.
Waxaan xasuustaa 72 saac oo 13 qof ay eriyadan ku dhimatay. Hadda aan joogo hal nin ayaa tuulada Ceelgaal ku dhintay, Cabdulqaadir Afruub. 12-ka kale intay ku dhinteen. Haddaan weydiinay dadkii xodogaalka u ahaana, calaamadaha dadkaa ka male kama wada dilay ee jashoodaa dhammaatay, laakiin xanuunadu isku xanuunay ahay, waana xanuunka adduunka aafeeyey. Wax la taaban karo, la taaban karo, saas loo tuujin karo oo agab caafimaad ah ilaa hadda ma hayno. Kuwii bad qabayna noloshoodu waa tan ka soo sheekeeyey. Waxaan codsi mar labaad u diraynaa dowladda Soomaaliya, dadka ayadaa ka mas-uula adduunyada iyo aakhirada labadaba waxbaa layska weydiinayaa. Dadkan inay u soo gurmato, dadkan inay waa garanayaa xanuunka meel walba waa yaallaa, Muqdishuu ka jiraa, meel walbuu ka jiraa, laakiin waxaa nagu maqaalaa de waxaa la yidhi caano jiilaal camba canow bidaa, sidaa ahaana ma ogi. Laakiin Xamar wax badan baa yimidaa nala leeyahay oo dowladda u yimid. Maxay Turkigaa wax keenay, Qadaraa wax keenay, hebeloobaa wax keenay, waddan hebel oo agab caafimaad ah oo gargaar ah. De macaanihii jiilaaloo camba cambidayeyba mase waxbaa ka jira?
Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli kiisas ka mid a cudurka coronavirus laga helay deegaanada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana shacabka reer Beledweyne ay la daalaandhacayaan fatahaada webiga Shabeelle.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Inta badan dalalka Islaamka iyo qeybo ka mid ah Soomaaliya ayaa maanta laga ciiday maalinkii koowaad. Dhalashada bisha Shawaal ayaa si weyn loogu jahwareeray, waxaana ka dhashay khilaaf sababay in markii ugu horeysay muddo sanado ahi laba maalin la kala ciido wadamo badan oo dunida Muslimka dhaca, sida warkan ay ku faahfaahinayso Ayaan Guure Bare.
Inta badan dalalka Islaamka ayaa maanta oo Axad ah laga ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, kadib markii shalay oo Sabti ahayd u ahayd maalin Ramadaan ah, sheegeenna in ay dhammaystirayaan 30-ka bisha Soon. Dhalashada bisha Shawaal ayaa si weyn loogu jahwareeray, waxaana ka dhashay khilaaf sababay in markii u horeysay muddo sanado ah laba maalin la kala ciido. Dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Maleysiya, Indunuusiya, Sacuudiga, Baxreyn, Qatar iyo kuwo kale ayaa maanta laga ciidayaa. Sidoo kale meelo kamida Soomaaliya ayaa maanta laga ciidayaa maalinta koowaad ee ciidda, waxayna dadku ahaayeen kuwo qayb shalay ciiday, qaybta kalena maanta ciidayso. Meelaha maanta laga ciidayo waxaa kamid a qeybo kamida Muqdisho oo saaka masaajidyada laga maqlayay takbiirta, sidoo kale Jowhar, Warshiiq, Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo meelo kale. Soomaaliya ayaa sanadkan 2020-ka waxay u tahay sanadkii la isku khilaafay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, kadib markii wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya uu laba jeer marna sheegay in Sabtiga ciid ahayn, halka saqdii dhexe ee habeen ka horna sheegay in la ciidayo. Taas ayaana sabab u ahayd in la kala ciido.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, ayaa ku baaqay in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxauna Galmudug ugu baaqay inay isku dubnaato. Sheekh Shaakir oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa ugu baaqay dadka ku nool deegaanada Galmudug in ay noqdaan kuwo ilaashada ammaankooda oo iska difaaca Al-Shabaab. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa bulshada Galmudug ku booriyey in ay meel ugu soo wada jeestaan la dagaalanka Al-Shabaab. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in meel walba oo ay argagixisadu joogto uu ka taagan yahay rafaad iyo dhibka lagu hayo bulshada Galmudug. Ayuu u rajeeyey nabad iyo degnaansho siyaasadeed.
Waxaan kaloo ku boorinahayaa Galmudug inay isku tashi sameeyaan oo ammaankooda ay ku dadaalaan. Waxa ugu horeeya oo la ilaaliyo waa ammaanka. Waa in la iska kaashado oo qof walbaahiba uu iska xil saaro. Adduunka haddeertaan waxa dhibka u geystay waa argagixisada. Marka ha loo midoobo argagixisada, in la iska ilaaliyo, la iska difaaco, la iska yani laga hortago yani makrigooda iyo balaayadooda, maadaama ay yihiin ummad ka soo horjeeda islaamnimada, magacii islaamkana ku qaraabanaysa. Waa in si wada jir ah looga soo wada jeestaa dhammaan ummadda nuucyadooda kala gedisan, meel kastay joogaan, mid yar iyo mid weyn, inay isku meel uga soo jeestaan. Amnigu waxaa la yidhaah waa gogosha. Haddii qofku gogol waayana ma seexdo, hadduu amni waayo ma seexdo. Marka amnigu waa gogoshii, gogoshaas in la wada ilaaliyo oo dhammaan loo wada istaago sidii aad weligiin ugu taagnaan jirteen. Taasna aad iyo aadaan idinkugu boorinahayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Maamulka cusub ee Galmudug ayaa dadaal xoogan gelinaya la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax ka qabadka Galmudugta cusub.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana haddii aynu akhbaaraadka caalamka kusoo gabagabayno, ciidanka dowladda Liibiya ayaa kooxda Khaliif Xaftar kala wareegay xerooyin u dhow Tripoli. Ciidanka dowladda Liibiya ay caalamku aqoonsan yihiin waxay dib u qabsadeen saddex saldhig military oo ku yaala koonfurta caasimada dalka Liibiya ee Tripoli oo kooxda Khaliif Xaftar horey ay u haysteen.
Afhayeenka dowladda Maxamed Guno ayaa sheegay in ciidanka la wareegeen xerooyinka milatariga ee Yarmuuk, Al-Sawaariikh iyo Xamza. Hogaanka waa hogaamiyaha kooxda magaceeda loo soo yareeyo LNA, Marshaal Khaliifa Haftar, waxa uu ciidankiisa ugu baaqay inay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah waxaana ugu yeeray gumaysiga Turkiga. Fariin coda uu soo duubay ayuu Khaliif Haftar ku sheegay inay sii wadi doonaan dagaalkooda, inkastoo ay guuldarro kala kulmeen inay gacanta ku dhigaan caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli. Dagaalkaas oo socday muddo 13 bilood ah waxaa lagu dilay boqolaal qof ah, iyadoona in ka badan 200,000 oo qof ay ka barakaceen. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Trump waxay qaadka taleefonka kala hadleen xaaladda dalalka Liibiya iyo Syria, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada labada dal. War ka soo baxay boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu baahiyey telefishinka dalkaas ayaa dadka lagu wargeliyey in muddo 4 cisha aysan kasoo bixin guryahooda sabab la xiriirta fayraska COVID-19. Guud ahaan waa inaga intaas warka galab ee Mustaqbal Radio. Aniga iyo Mawliid ayaa wadajir idinkugu waramayna, Shukrina waa ay soo saartay. Aan iraahdee ciid wanaagsan.